Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayna waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo amar ku bixiyey in la baaro musuq maasuq hay-adaha qaar ee dowladda Soomaaliya laga sheegay, iyo hanti dhowraha qaranka oo sheegay in baarista ay socoto. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa cidda uu tuhunka soo galay iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo dhankiisa shaki weyn laga qabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Isla madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo baaq culus u diray shacabka Soomaaliyeed, muxuu baaqaasi salka ku hayaa? Warkeena ayaad ku daawo doontaan. Akhbaaraadka kaloo idin hayno daqiiqadaan warka ku guda jirno waxa ugu waaweyn: ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee horey u geystay magaalada Dhuusamareeb oo sare u qaaday ammaanka magaaladaas, xilli ay soo ifabaxeen damaca qorshaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadan inay mar kale xiisad ka kiciyaan deegaanada Galmudug, xilli ay kooxda horey ugu guuldareysteen ujeedadii laga lahaa weerarkii kooxda sufada ku qaadeen magaalada Guraceel. Waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqa qorshaysan ee hagardaamada ah ee mar kale lala doonayo in dowlad goboleedka curdunka ee Galmudug lagu baabi'iyo, iyo Qoorqoor oo amar ka dhana kooxda soo saaray. Waxaad kaloo warka ku daawan doontaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay ka socoto diiwaangelinta murashaxiintii 11-ka kursi ee dhowaan la shaaciyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo warkeena qayb ka ah Qaramada Midoobay oo u digtay cid walba oo caqabad ku ah geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, kadib dhaartii dhowaan mar kale kasoo yeertay kooxda Hotelka Jaziira. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo u helan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku sacbiri kartaan intaan warkayga ku guda jirno. Qaramada Midoobey ayaa digniin kama dambeysa siisay qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka sheegtay ee dhowaantan ku goodiyey in ay xasilooni dari ka sameynayaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay Qaramada Midoobey sheegtay cid waliba oo falka lagu helo tallaabo adag in ay ka qaadi doonto. Waa qodobkayga dooda. Janaalka subscribe ku ahdo, muwaadin, si aad uga qayb qaadato dib u dhiska qaranka. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad noo hayso wixii xoogay macluumaadba, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho. Halkaas ay kugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mid a howlwadanada shabakada wararka Shacabka TV, adigoo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaali ah, 0613936634. WhatsAppkaasi ayaad nagu soo gudbin kartaan wixii xoogay macluumaad ee aad inoo haysaan. Imankaynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda.
Aynu ku bilowno warkeena. Qaramada Midoobey ayaa digniin kama dambeysa waxay siisay kooxda degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho oo dhowaantan fariin ay soo saareen ku goodiyey in ay markaasi baabi'inayaan oo ay la dagaalamayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, dibna u soo celinayaan maleeshiyaadkii iyo ciidankii ay horey usoo geliyeen gudaha magaalada Muqdisho. War kooban oo kasoo baxay Qaramada Midoobey ayaa fariin digniin oo hanjabaad ah loogu diray kooxda degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, iyada oo loo sheegay inaysan qaadi karin wax tallaabo ah, ciddii taasi ku dhiiratana la marsiin doono wixii mudankooda ah. Qaar ka mid ah raggaasi siyaasiyiinta ayaa loogu hanjabay in laga kansali doono baasaboorka dalalka kale ee caalamka oo ay haystaan, islamarkaana lacagaha akoonadooda ugu jirta ee dowladaha caalamka sidoo kale laga saari doono ama lagala wareegi doono hadday isku dayaan fal keeni kara in magaalada Muqdisho mar kale ay gasho xaalad la mid ah tii ay horey ugu soo gudatay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale u sheegtay kooxdan degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho in loo aqoonsan doono haddii xitaa hadalkaasi hadal u dhow ay mar kale ku dhawaaqaan kuwa colaad oogayaal ah, caalamkuna tallaabo kaga habboon uu ka qaadi doono. Digniinta kama dambaysta ee Qaramada Midoobey iminka kasoo yeertay ayaa ku soo aadaysa waqti kooxda dhowr maalmood ka hor ay soo saareen qoraal hanjabaad ah oo ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan habsami socodka howsha doorashada ee kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka. Dhinaca magaalada Dhuusamareeb haddii aynu eegno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku amray ciidamada ammaanka halkaas in ay sare u qaadaan xaqiijinta ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo doorashooyin ay ka socdaan. Digniinta hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka soo baxday waxay imaaday wax yar un kadib iyada oo rag siyaasiyiin ah oo markii horeba ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya ay ku fashilmeen ka qaybgalka tartanka doorashada golaha shacabka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaantan khudbad uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug wuxuu fariin kulul oo gantaalo siyaasadeed ah u diray kooxda mucaaradka oo ugu baaqay in ay doorashooyinka dambe ee midda tan xigta ee 2025 u diyaar garoobaan haddii aysan imika awoodin ka qaybgalka doorashada qabanqaabadeeda haatan ka socota gudaha dalka. Hadalkaasi ayaa waxa uu caro xoog leh ku dhaliyey kooxaha siyaasiyiinta ee aragti ahaan ka soo horjeeda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dowladda la jaarka ah. Intaasi wixii ka dambeeyena waxaa jiray isku day ku aadan in magaalada Dhuusamareeb ammaankeeda qalqal la geliyo iyadoo la adeegsanayo maleeshiyaad iyo kooxo kale, taasi oo keentay in haatan heegan la geliyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya qiyaastii saddex kursi oo mucaaradka Soomaaliya dana gaar ay ka lahaayeen uu ka badbaadiyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo uu Qoorqoor ka soo horjeestay in musuq maasuq lagu sameeyo kuraasta, halka uu diiday lacaga malaayiin dollar ah oo ay kooxda u ballan qaadeen. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa degan inkastoo ay isku daygan kooxda mucaaradka Soomaaliya ku fashilmeen. Dhinaca kale waxaa aada loo kordhiyey xaqiijinta ammaanka cidda ka duulaysay cidda kasoo degaysa garoonka diyaaradaha magaaladaasi, waxaana sidoo kale ee bara kontaroolo cusub ciidanku ka samaysteen daafaha iyo gudaha magaalada Dhuusamareeb si loo xaqiijiyo ammaanka magaaladaasi. Haddaba wixii kasoo kordha xaalka magaalada Dhuusamareeb waxaad kula socon doontaan, daawadayaal, wararka dambe ee xiga ee shabakada wararka ee Shacabka TV. Dhinaca kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ay halkaa ka bilaabatay diiwaangelinta xubnaha kuraasta 11-ka ah ay dhowaan shaaciyeen guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal. Haddaba wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo intaasi waxay ku darayaan in la diiwaangelinayo kuraasta, halka sidoo kale ay magaaladu xoogoodu gaareen xubnaha murashaxiinta ah ee kuraastaasi 11-ka u tartamaya. 11-ka kursi ee la shaaciyey ee ka imaanaysa imanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhammaantood waxay yihiin kuwa u xiran dhanka nabad iyo nolol ah, sida aanu kasoo xignay qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ku guulaystay in raggii qaswadayaasha ahaa ee baarlamaanka kasoo gelayay deegaanada Koonfur Galbeed uu meesha ka saaro, marka laga reebo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhanka mucaaradka saaxiib lahaa. Balse warar uu helay Shacabka TV ayaa intaasi raacinaya in lagala hadlay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari kiiska dhanka mucaaradka la xiriira, isla markaana loo sheegay in uusan ku guuleysan doonin kursiga haddii uu isku dayo kumilanka kooxda mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda xasiloonida iyo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Wararka intaasi waxay raacinayaan in Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo imanka kasoo kabanaya xanuun dhowaantan soo ritay uu saxiixay qorshaha ah in uu ka waantoobo kumilanka siyaasadda aan ka turjumaynin danta ummadda Soomaaliyeed. Doorashada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wixii kasoo kordhaa daawadayaal waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe isha ku haya shabakada wararka Shacabka TV. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegtay in ay tallaabo ka qaadayso cid waliba oo isku dayda inay ka shaqayso falalka lidiga ku ah ammaanka. Haddaba wararka uu helayay Shacabka TV ayaa intaasi raacinaya in sare loo qaaday xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, isla dowladda Soomaaliya baaris ayaa lagu bilaabay qaar ka mid a xubnaha xilalka haya ee wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda, kadib markii ay soo baxeen tuhno ku aadan musuq maasuq ka dhexdhacay qaar ka mid a hay-adaha ama xafiisyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa warkoona uu soo saaray wuxuu shaaca ka qaaday in baaris lagu wado lacag dhowr malaayiin dollar ah oo la isweydiinayo cidda ay ku maqan tahay. Gabagabadiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa barayaasha iyo sidoo kale bahda waxbarashada Soomaaliyeed ugu hambaleeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Nofembar. Madaxweynaha ayaa xusay macalimiinta Soomaaliyeed inay ku soo shaqeeyeen duruufihii ugu adkaa ee dal soo maray, iyaga oo u dhabar adeegay howsha ay u hayeen bulshada Soomaaliyeed si ay u badbaadiyaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed una soo saaraan jiilal ku gaashaaman waxbarasho tayo leh, taas oo aas-aas u ah horumarinta dalkeena iyo sidoo kale samata bixinta dowladnimada Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi madaxweynuhu: "Waxaan munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed awgeed hambalyo u diraya dhammaan barayaasha Soomaaliyeed. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka joogtada ahaa oo ay ku bixiyeen waxbarashada xilli aysan jirin dowlad ku garab siisay ama ku garab istaagtay dadaalka, kana shaqaysa kor u qaadidda noloshooda, tayeentooda iyo sidoo kale haqabtirka baahida waxbarasho ee dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay 4-tii sano ee lasoo dhaafay dadaal ku bixisay tayeenta waxbarashada iyo dib u habeynta nidaamka waxbarashada dalka, iyada oo la hirgeliyey manhaj iyo sidoo kale imtixaan qaran oo midaysan, korna loo qaadayay miisaaniyadda waxbarashada dalka. Inkastoo dadaalkaas qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Puntland ay dowladda Soomaaliya kaga hortimid. Warkii ood kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xirnaada shabakada wararka Shacabka TV oo u taagan diburiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka, daawadayaal. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, caruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, cuna halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Caruurtaas yaryariista ah halaga ejarsado.